Stagekii shanaad maanta tartamayaashu waxa ay ku tartami doonaan baasto iskuroga. Dhammaantood waxaan u wada rajaynaynaa guul, bal waynu eegi doonaa natiijada iyo weliba guushu qofka ay raacdo ambaba labada qof ee soo baxa.
Soo dhawaada tartamayaasha ku tartamaya wareegga shanaad. Maanta cuntadan ku tartamayna waxa weeyaan baasto saladaata ama baasto iskuroga. Muddada tartanka uu soconaya waxa weeyaan 35 daqiiqo. Waqtiga marka aynu bilowno, waxaad sheegaraysan doontaan waxyaabaha laydin diyaariyey. Waqtiguna saasuu inoogu bilaabmaya.
Inoo hadhay waxa weeyaan 18 daqiiqo. Saa ula socda.
Waqtigii aynu iclaaminayna natiijadii wareegii shanaad ee tartan qurux badan bay habluhu ka qayb galeen, cunto qurux badan bay soo bandhigeen. Waxaa lagu tartamayay waxay ahayd baasta saladaata ama baasta iskuroga. Waxaa ku tartamayey Fihiime Cumar, Cayni Maxamed iyo Suniye Maxamed. Natiijada marka guddida isku geynta guud gadaal baan ka sheegi doonaa, laakiin anigu ahaan Fihiime Cumar waxaan siiyey 93%. Fihima, cunto qurux badan oo dhadhankeedu fiicnaa baad soo gudbisay. Waqtigii lagugu talagalayna waad kasoo hormartayba waxoogaa, laakiin waxaan yar dareemayo keliya in uu dhanaanku uu ku yaraa cuntada, milixda waxoogaa ku yaryarayd iyo xawaashiyada. Marka insha Allah haddii hadda kadib xawaashiyada iyo dhanaanka unbaad ku yar kordhin doontaa, sida kale laakiin dhadhankeedu wuu fiicnaa. Cayni Maxamed ba iigu xigta. Cayni 85% ayaan siiyey. Cuntadeed soo bandhigtay aad bay u fiicnayd, aad baad u dadaashay. Waxa yar aan yar dareemay laakiin waxoogaa saliidda waxoogaa ku yar badnayd. Sidoo kale waxaad yar dareemaya qudaartii basasha oo kale waxoogaa way kaa yar shaaxitay. Markaas dhadhankeedu laakiin wuu fiicnaa. Waxaan filayaa waxaad ku darsatay lindhanaan iyo xamar, milixdana xoogaa yar bay ka yarar, laakiin sida kale dhadhankeeda guud wuu fiicnaa. Marka 85% baan anigu ku siiyey. Suniye Maxamed, cunto aad u qurux badan baad soo bandhigtay, dhadhankeedu aad buu u fiicnaa, xawaashkeeda iyo milixdeeda wax walba way isku qiyaasnaayeen. Keliya waxaanad yar isticmaalin qudaar yaroo dheeraada aad ku dardartay, laakiin sida kale cuntadaada aad bay u dhadhan fiicnayd, si qurux badanna u soo diyaarisay. Waxaan ku siiyey 88%. Waxaan ku wareejinayaa guddida, iyaguna sidoo kale sheegi doona wax qiimeyntooda.
Yes, I want to say you tried so good. This team, you are good. Who is Fihima? Fihima. I liked your pasta, but the only problem, it was not properly seasoned.
Fihima, cunto fiican oo qurux badan baad kulligiin horta ahaan aad soo diyaariseen. Fihima, cunto qurux badan oo si fiican u bisil baad soo diyaarisay, laakiin keliya dhibta yaran dareemaya waxay ahayd xawaashka waxoogaa ku yaraa.
When you boil the pasta, you must boil with some salt in the water.
Marka baastada la karkarinayo waa inaad milixda marka hore biyaha kusii darsataa.
Don't put on top of the pasta.
Baastada dusha ha kaga darin ee biyahoo keliya milixda marka hore kusii darso.
But the color was good. It was properly balanced.
Milixda kalarkeedu wuu qurux badnaa, sida kalena waa isku dheeli tirneed.
So next time when you're using the vegetables, make sure the vegetables are not too much cooked, are not overcooked.
Marka dambe eed samayn doontid waxaad ka taxadirtaa inuu qudaartu xoog usii bislaato.
Oh, Fima, you had 90 out of 100.
90% buu ku siiyey Fihima.
Aini, your pasta was too much oily.
Cayni, baastada saliidda xoog ugu badnayd.
Then it was too much soft.
Waana kaa jilicday.
So next time when you're boiling the pasta, check on the texture. Don't boil it too much.
Marka dambeed karinaysid waxaad ilaalisaa buu yidhi, markaad karinaysid eeg siday biseylkeedu siduu yahay.
And when you finish boiling, strain it, then put it on an open place, cool it with some cold water.
Marka aad ka shubtid biyaha ka shub, dabadeetana weel yar ood ku leydhisid ku shub.
But I saw you put it, after straining, you cover it back again. When you cover it, it is still cooking.
Baastada marka aad ka miirteen waa dabooleyseen kulligeen, taa maraa inteeda badan ka sineedeen. Marka la daboolo way sii jilicdaa, huur bay samaynaysaa baastadu.
That's why it became too much soft.
Saas darteed bayna u jilcaysaa.
Just medium is okay, brown is okay, but your vegetables were good.
Qudaartu sidoo kale way fiicnayd.
Avoid too much oil when you're cooking.
Saliiddaas iska ilaali hadda kadib.
The taste was good.
Dhadhankeedu wuu fiicnaa.
So you have 86 out of 100.
Boqolkiiba wuxuu ku siiyey 86.
Sania, your pasta was so nice.
Baastada aad buu fiicnayd.
The taste was good, but the problem is you didn't use the vegetables.
Dhadhankeedu aad buu fiicnaa. Mushkiladda keliya aan dareemaya waxay qudaartii kale haysatay baanad isticmaalin.
Again, your hygiene standard was low. Your plate was not clean.
Markaad aad soo gudbinaysayna sixniga waxoogaa yar maad soo yar masmasixin.
When you are cooking, you must maintain the hygiene. Your plate must be clean. Your working place must always be clean.
Meesha aad ku shaqaynaysa had iyo jeer waa nadaafadeedu sarreysaa. Markaad cuntada soo bandhigaysana waa in suxuunta aad kusoo bandhigaysaa ay nadiif ahaadaan.
Then your portion was also less.
Inta aad qofka ugu soo talagashay waxoogaa bay yaryarayd.
So next time, improve on the vegetables, improve on your hygiene.
But your speed was good.
Hadda kadib intaan kuu sheegnay ka taxadar, laakiin aad baad usoo dadaashay waanaad soo dhaqsatay.
What did you give? So I give you 87% out of 100.
Wuxuu ku siiyey 87%.
Fihima, waxaan ku bilaabayaa Fihima. Fihima, aad buu qurux badnayd cuntadaad samaysay. Aniga reer ahaanteeda waxaa soo bandhigtay cunto aad iyo aad muxuu ahaye qualitygeeda u dhamaystirnaa. Intii shay laaga baahnaana waa dhamaystiratay. Keliya ta waxaa aniga ila dhadhameeyey oo tastigeeda ayaa milixda ku yarayd. Intaasaan aniga wax dhaliilaa ku hayaa. Waxaad waa dadaashay, si fiican baad muxuu ahaye aad u samaysatay, aad usoo samaysay wixii lagu diray. Natiijadaan kuu hayaana waa 97. Cayni, sidoo kale adiguna waa dadaashay, si fiican baad noo usoo bandhigtay, cunto wanaagsan baad soo bandhigtay. Keliya taa adiguna dhaliishaada ku haya waxa weeyaan baastadaada oo yaro jilicsanayd iyo khudraddii aad ku darto, sida muxuu ahay basashoo kale ayaa yaro madoowaatay, saliidoo kale ku yar badnayd. Waa dadaashay, laakiin sida kale waad fiicnayd, dhadhankeeduna wuu fiicnaa. Natiijada ku hayaana waxa weeyaan 94%. Suniya, adiguna waad fiicnayd 100%. Muxuu ahaye cuntada soo bandhigtay way wanaagsanayd. Laba shay baan laakiinse adigaa kuu hayaayo oo dhaliil ah, taasoo ah markaad cuntada doonaysid inaad qofka u geysid inay cuntada aanay qofka aanay kana yaraan kana badnaan. Cuntada waxaad mooday inay yarayd oo aanay hal qof ku filnayn. Ta kale aan ku hayaana waxa weeyaan waxaanad dhamaystirin intii shay laga baxnaa oo waxaad ka tagtay waxyaabaha qaar baad ka tagtay.
Way mahadsan yihiin guddidu. Natiijada guud ee wareegga shanaad waxaa usoo gudubtay Fahiime Cumar oo kaalinta koowaad gashay iyo Sunniye Maxamed oo kaalinta labaad gashay. Hambali ayaan idin leenahay. Cayni, adiguna sidoo kale maad guuldareysan, nasiibkunbaa maanta ka ahaaday.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan rajaynayaa inaad si fiican uga wada bogateen. Waad wada arkayseen cuntooyin aada u macaan oo aada u qurux badan bay soo wada bandhigeen. Dhammaantood waynu wada mahad celinaynaa. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa iskuulka Sky Top Chef School oo iyaguna barnaamijka qayb ka ahaa. Sidoo kale waxaan mahad ugu celinayaa labada qof ee soo baxay. Inanta hadhayna waxaan leeyahay waa dadaashay, meel qurux badan baad soo gaadhay, wax qurux badan baad samaysay, laakiin nasiibka ayaa kaa heliyey maanta ayaan odhan karnaa. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa Ramadaan kariim.